Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. First, peace of Allah be upon you. Today it seemed to me a pleasure. It's a pleasure for now, and I'm so happy to excited welcome back to my people with this amazing reaction. And today when I go to the outside, there's a lot of white people laughing. Leefo maxaa lagu dhahaa af Ingiriis? Yani the tango near wash my face. Waa ka xunbahay in Soomaalida badan Ingiriiska ay kasayn. Yani waxaan ka wadaa banaanka maanta markaan u baxay, naagaha cadaanka, Rooney walaashiisa iyo David Beckham waxay leeyihiin Qurux ku Dhiigla inta soo mari leefis dhinacaa dhan haday korsama baa ka noqday dhinacaa dhan.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
And anyway, back to reality. Markaan soo laabto, wuxuu noqonaa reactionkii ugu horeeyey. This is amazing background, although muuqaalo badan ay noo dhiman yihiin. Ugu horeyn horta waxaan u mahad celinaa shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan ii soo hambaliyeeyey bixitaankayga, step by step ula socday, Soomaalida i jecel. War aniga waa yaabay, wallaahi bilaahi tullaahi waa yaabay. War Qurux ku Dhiigle yaa Soomaali maa ka dhoofoosaa mise adduunka o dhan aa ka dhoofoosaa? Asdhaag waryaa yar iyo weyn waa lee kacideeday.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Maanta waxyaabahan usoo fariistay waxaa qayb ka ah, markaan mahadcelin kasoo tago, waxaa jira clip aad TikTok u wareegaya oo ah gabar walaasheyda ah clipkeeda intay soo qaateen oo ay leeyihiin Qurux Kudhiigle qofka waday waa qoftaan waaye, yacni gabadhaanaa waday, yacni xaajiyadiisii waay. Subxaan Allah, walaashay ii balabiyey ikara idinku dhacday, bal hal mar ila daawdo. Anigii walaasheyda Xabiiba ugu dambeyn diyaaraddan soo kornay. Gabadhan waa walaasheyda Xabiibaa la dhahaa. Marka iyada waxay u imaaday dalxiis in ay hooyadeeda soo booqato. Marka aniga viisaha markaan helay, imaashaheeda ka horaanba helay, bil ka hor markaan viisahan helay, maadaama aniga mardhoof aan ahay oo qurbahan soo aadaya, qofka markuu waayo aragnimo uu leeyahay airportada, sida transitka loo maro, sida loo dhaaf dhaafo, sida meelaha qaar markii la aadayo kale, diyaaradaha saacadahay baxayaan iyo waqtiyada, yani waxyaaba waayo aragnimo u baahnaa jira. Marka intaad hadhow ku dhibtoon lahayd, ticketka walaashaada waqtigay laabanaysa ka dhigaa isdhahay, saasaa walaasheeda isku soo raacnay. Aniga qaabkan ku imaaday waa qaab aniga iyo raganimadeyda iyo shaksiyadeyda iyo aqoonteyda iyo waayo aragnimadeyda iyo qarashkeyga intaba aan ku dibiray, walow familigeygana ay qeyb ka yihiin, shaksiyaad qaar oo familigey aan waxba dhaaminna iyagana ay kamid yihiin. Taa markaan ka gudbo, gabadha waa walaasheyda, halaga xishoodo, ii daaya gabadha, waa walaashiin oo kale. Horta team Qurux ku Dhiigle ixtiraamka aaday ugu fiican yihiin. Taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa in aan u mahad celiyo asxaabta ugu horeysay oo caanka ah iyo dhalinyaro badan oo aan isdhihi karo public figurkay ka mid yihiin TikTok, iyagana inaan u mahad celiyo. Waxaan ka bilaabayaa walaalkayga Don Carlo, baleela daawo.
Qurux ku Dhiigle waa arkay inuu Ingiriiska tegay. Qurux ku Dhiigle, waxaan ku leeyahay, brother, welcome to Europe. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, brother, kusoo dhowow UK. Hadda waa kaa Qurux ku Dhiigle, soo dhowow aan leeyahay, soo dhowow, brother, soo dhowow. Insha Allah haddaa Yurub imaatay, hadda waxaa waaye waa is arki karnaa. Ana haddaa Ingiriiska imaado ama haddaa soo wareegto, soo dhowow, brother, ma fahanta? Waa ku faraxsanahay ugu dambeyn inaa soo baxday. Wallahi Nairobi waa lagu kala tegey. Qurux ku Dhiigle hadduu kasoo tegey, nin culusaa ka tegay Nairobi. Reer Nairobi waxaan idin leeyahay, Ilaahay qalbiga idiin qaboojiyo. Reer Nairobi, hadduu Qurux ku Dhiigle idinka soo tegey, Ilaahay qalbiga ha idiin qaboojiyo. Wax kaloo dhaamaaqaan, nin culus oo legend ah oo magaalada saameyn ku leh aa ka soo tegey. Reer UK-na waxaa idin leeyahay, soo dhaweeya ninkaas odaga ah, nin culus waaye, soo dhaweeya, soo dhaweeya. Reer Nairobi, qalbiga Allah idin qaboojiyo, qalbiga Allah idin qaboojiyo.
Walaalkay Carlo waa mahadsan yahay. Xaqiiqatan aniga Nairobi waa meel aan aada u jeclahay. Aniga markaan aniga shaksiyan ahaan iska hadlo, wallahi aniga dadka waxaan ahay jecel hadba jiilka soo baxaya ama hadba dadka saameynta ku leh In labadaba si isku mid ah aan ula shaqeeyo. Haddaanan khaldanayn waa i qaban kartaan. Waxaan ahay qofkii ugu horeeyay social media bilaaba, yacni in collaboration la sameeyo, yacni qof caana lala shaqeeyo, dhalinyarada lasoo aruuriyo, team work laga dhigo, mar riwaayada isla sameeyaan, mar isla sameeyaan challenge, team work. Sidoo kale jecelna dhalinyarta had iyo jeer meel walbo adduunka ku nool inaan caawiyaan jeclahay, especially gabdhaha aad inaan usii caawiyo, waayo rag iyo dumar waa yacni had iyo jeer waxaa mudnaanta leh dumar, waayo ninka ragga maanta hadduu baahdo meesha ugu dhow uu sameyn kara, xataa tuugu noqonaa, xooladooda u dhici karaa. Laakiin gabar hadday caawin wayso, waxaa laga yaabaa in sumcadeeda iyo sharafkeeda iyo waxyaabaha qaaliga shakhsiyadeeda ku ah, sharafkeedana xigmadda u yeelaya inay ku wayso, iyadoo isleh wax un naftaada ka bedel. Marka gabdhaha be attention. Qofka labaad waa Samiixa Khaliil. Abo abo, Samiix ii galosa wariya, waa keegii oo bini aadam ee ka waran, qalbi bini qalbi samaantii oo qof bini aadam eh intay isoo naashnaashtay. Walaalkay Qurux ku Dhiiglima baxay dhahday, haa, gurbaanta ii dhiibo. Waxaa waaye keeg iyo amaanaya umalaysa de adig iyada dhan doolsho doolsho, kaale iska arag, qurux style. Marka waxay tiri aniga bogohaadow qalbiga bashkalax maalintaa baxday. Haddana waxay tiri kaama go'i kari, waa kusoo dabaraaca waay. Ay Samiic, Ilaahay intaa ku keeno. Shaksiga saddexaad waa Marish Beauty.
Hadduu daar ku soo dhacay, dhawaan soo bax kugu yidhi. Hadduu daar ku soo dhacay, dhawaan soo bax kugu yidhi. Darab qura adduunyada hantiyaad ku dhaqantiyo hakawayn daraago. Ilaahay dhankaakii.
Yaa waxay tiri hadduu dhawaan soo bax aan ku yiri dhahday, maxaa meesha ugu dhegan tahay? Mar horaba kusoo baxay, maalinta bixaysa boorsada igu qaada lahayd, Canada geen lahayd. Anyway, aada u mahadsan tahay. Shaksiyaadka waxay ku jirta iyadana markaan imaaday ama markaan waddada ku jiray in badan heese iidana iisoo qaaday oo le yacni nolosha qurbaha kusoo dhawow. Aniga waxaan aaminsanahay meel walba oo aad dunida tagtid, hal sariir, hal caday, hal buraash, hal buste, hal jaakad inaa ku leedahay. Yani nolosha adduunka oo dhan waa isku mid, ama UK ku noolow ama Maraykan ku noolow ama ku noolow Africa. Laakiin sababahan intuu ku imaaday waxaa boqolkiiba qeyb ka ahaa oo 99% walaalkayga curadka reerka oo in badan ii dadaalay, jeclaa inaan inta imaada, iyo hooyadeyda oo aanan happy ku ahayn meel ay walaalahayga ku yaryihiin inaan joogo mar walba ilahayd. Marka waxaan is dhahay hooyadaada maadaama ay qof da' tahay, farxadeeda iyadana waajib kaa saaran waa inaad wax un wax unba mala dhihi kara 100% inaad ka dhaweysid. Iyo riyooyin badan waa aniga markaa lahaa. Marka intiyaa iskugu tegay, that's waa go'aan qaatay. Marka shaksiga saddexaad, wiilkan aqoon saas ah uma lihi, laakiin dareenkiisa qaabku u hadlaya in badan itaabtay. Insha Allah waxaan jeclahay qof social media ku jiran inuu yahay, bal ila daawo.
Qof safara oo aan safarkiisa sidan ugu farxay weligay ma arkin. My brother, Qurux ku Dhiigle, the one and only, the legend, ku soo dhowow UK. Magaalada waa magaaladaadii, inkastoo qorbad tahay, rafaadkeedu badan yahay, daal, socod iyo soo jeed fara badan oo ku sugayo, waa ku soo dhaweeyaynaa. Midda kale, meeshaan qosolka waa laga ogol yahay, dhoola caddeynta waa laga ogol yahay, farxaddana waa laga ogol yahay. Soo dhowow, saaxiib.
Yani aada ugu farxay uu dhahay, laakiin darada maxaa walaalo qosolkii laxankan kale aa gelinaysa maxaa? Ka joog, ka joog meesha ayaa albaab qaldanaa garaacday. Anyway, muuqaalka kale isagana muuqaalada ugu dambeeya ka mid ah, waxaan arkay clip In badan asagana TikTok aad u qabsaday. Bal hal mar ila daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heer TikTok, waani salaam akhyaartii sharafta leh. Waa walaashiina Fawziya Abuukar. Meesha hambali waxaan rabaa in ooga diro walaalkayga qaaliga ahaay, Qurux Kudhiigle. Safar wanaagsanaa leeyahay. Meesha u socdo anaga ka imaanay, meesha oo ka socda aana joognaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqda, Ilaahay nagu amaansada meel kasta aan tagno. Good luck aan leeyahay. Waa kusoo dhaweyn lahayn, laakiin ma joogno. Kheyr Allah kaaga dhiga buu safarkaada. Waxaan rabaa inaan ka codsado heer TikTok. TikToko, waxaan rabaa inay geysiin videoganeeto walaalkay Qurux Ku Dhiigle inaan macsalaameynono.
Walaashayda, videogaada waa isoo gaaray, laakiin waaxda socdaalka ma tahay mise qof bini aadanaad tahay? 50-kan baasaboor maxaa waaye? Teeda kale, baasaboorada ma xayeysiinaysaa mise anaa ila dardaarmaysaa? Baasaboorku dhiigle basay.
Jeeg, horta waxaan su-aala ku weydiinoyaa, haddaad baxdid, like, maxaa igu xasuusan doontaa? Qof wanaagsan inaha, qof fiican, like, waxaa igu xasuusan doontaa?
Waxaan kuugu xasuusan doonaa adoo sa u qurux badan, anoo bikri inaan kaa tagay.
Hal iyo labo.
Yacni kilibkan dad badanaa si khaldan u fahmay, dad badanna waxay u fahmeen si aanan caadi ahayn. Yacni shakhsiyaadka qaar waxay ku leeyihiin ninkan wuxuu ka wadaa gabadha waa ku dhaarsanay, anoo ku dhaarsan waa igu adkaysi. Yacni garoonka diyaaradaha, yani ma rusheyni kana idinku dhacda meel xuna ila aaday. Yani gabadha ma duqaynin aan leedahay camal, waa afka aan Soomaaliyeyn, afka ciyaal suuqnimo mala raadin karnay. Haddana dadka qaar waxay u fahmeen, warninkan gabar miya bikradu ka sheekeynayo maxaa? Yani ujeedkeyga wuxuu ahaa, yani gabadha inaan dhahay, yani adigoo saa u qurxoon ayaan waxaan kaa tagay anigoo aanan kuga xadgudbin, wax sharafkaada meel ugu dhacay aanan samaynin, ficilo qaldan oo ragga qaar ay dumarka kula kacaan ama ragga qaar ay dumarka kaga faa'iidaystaan aanan kula dhaqmin maalinta ay baratay ilaa hadda.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Kilibkan waxaan usoo fariistaa waxay tahay inaan idin mahad celiyo. Way waqtiga aad hadalka xataa waa shigshigooya. War maalintaa imaada ilaa hadda Ingiriisaan dareerooya, dadka Ingiriiska waa ku hadlaane, ani waa iga daadanooya. Hello neighbor.
Jack is back.
Okay, y'all, watch.
Bes yaaqay, there is a lot of time. Kaamirada naftigeeda maka xanaaqaab ya hadal qosol le laga xanaaqi jiray, ana kaamirada maka xanaaqaab. Sug yaaqay, laba berlem jooga, maxaa waay shaydaanka iska naar. Anyway, maasha Allah, laakiin reer UK maxaa waay walaalayaal, shawaarma cune, tiishka iska tir, kaale cunug yaroo dhareer barad ma ahay, tiishka waa la wataa le, gacan la dhaqa, maasha Allah, saan la dhahaa, wax yar xataa saliidii kaa soo harta la barakeystaan arki jire. Tiish le laga wadaa, tiish le laga dawada, shaaxan cabaa, tiish le laga dawada, markaa musqusha xataa tiish la gala inay dhaana kasoo dhow. Reer UK maxaa waay? Haddana jaakadan nusiyaardiga, walaalayaal, aniga dhan 45 kiilo ahay, markaasaa waxaa ii xirtay jaakad 10 qof ay ku wada xaroonayso. Iga dhaaf yaqay. Teeda kale, Soomaaliyay, maxaa koo hadda shalay le Nairobi kasoo dhoof inta imaadaya, wuxuu ku leeyahay keep the law, sharciga ilaali. Waa isla jareyn waay, adiga laba ilig le ku taalaya, oday waa yeel waay, you have to keep the law aa lagu leeyahay. Teeda kale, maqaayadaha masquul male. Maxaa walaalayaalo, daraad anoo iska sheekeynaya, ma ogi, emergency call caloosha miiskaan dhigdhigi rabin oo walaalayaalo, musqulaha qaarna u sameeya. Maqaayadaha qaar waxaa lagu leeyahay no, annaga musqul iyo raashin iyo is ag yaala ma la rabo, nadaafadaa la ilaalinaa lagu leeyahay. Nadaafad baa la yaal. Channelka subscribe saara, howsha meeshay kasii soconaysaa, mar White House-ka, mar magaalada.